Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna warkeena waxaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland oo isgarabsanaya waxa ay kaabigay ku hayaan degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinta iyo sidoo kale xogta iyo wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada ka soconaya gobolka Jubbada Hoose ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Mid ka mid ah duqeymihii ugu cuslaana waxa ay ka dhaceen magaalada Jilib oo iyana ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale khasaare xoogan ayaa laga soo warinayaa in halkaasi lagula bartilmaameysaday dagaalyahanada iyo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Iyana sidoo kale faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale muuqaalkan aad ku daawan doontaan ciidamada militariga Soomaaliya oo garabsanaya kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay soo qabteen mid ka mid ah maleeshiyaadkii dadka deegaanka dhibaateynayay, iyagoona sidoo kale xabsiga dhigay. Waxaynu idinla wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Mid ka mid ah ragga ay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dilka toogashada ah waa uu soo muuqday, waa uu hanjabayaa, waxaana uu si toosa ugu dhawaaqay inuu la dagaalami doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyana sidoo kale xog faahfaahsan oo arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 11aad ee November ee sanadda 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay inay ciidamadu ay ku doonayaan in ay ku gaaraan goobo iyo fariisimo ay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la sheegay in ciidamadu ay si toosa u gaareen buundada lagu magacaabo Araare oo qiyaastii 7 kilomitir u jirta magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaana waxa ay doonayaan in ay gebi ahaanba ay halkaasi ay ka saaraan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Jamaame waxay ka mid tahay meelaha markaasi ugu khatarta badan oo fariisimaha waaweyn ay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen, sidoo kalena ay ka hagayeen weerarada iyo dagaalada tooska ah oo ay kula jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay in ciidamadu ay si toosa ula wareegeen buundada Araare oo 7 kilomitir u jirta magaalada Jamaame. Kooxda ayaana sidoo kale iyana waxa ay markaasi ay doonayaan inay difaacdaan magaalada Jamaame duleedkeeda, iyana sidoo kale waxay ka samaysteen difaacyo waaweyn iyo sidoo kale godad ay markaasi ay doonayaan inay uga hortagaan duulaanka ay dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso in ay markaasi ay kula wareegtay gacan ku haynta degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Jamaame waa goob istaraatiiji ah, maleeshiyada kooxda Al-Shabaab in muddo ayayna sidoo kaleeto waxay doonaysa inay halkaasi xajisato, sidoo kalena iska difaacdo weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ay sidoo kaleeto haatan ay ku dadaaleysaa in ay markaasi halkaasi ay sii xajisato. Jamaame waxay markaasi kooxda inta ugu badan ay kasoo hagi jirtay weerarada iyo dagaalada qorsheysan oo ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Waxaanay sidoo kale u ahayd fariisin iyo goob istaraatiiji oo aada muhiim u ah oo ay gacan kahayntooda ay muddo fara badan ay kooxdan ay markaasi ay maamuleysay. Lama oga siday markaasi xaaladoo noqon doonto, laakiin ciidamadu waxa ay markaasi kaabiga ay ku hayaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Muddo ka badan 15 sano ayayna sidoo kale dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ay maamulayeen, waxaana sidoo kale aanan loogeyn halka ay markaasi ku dambeyn doonto magaaladan, xilli markaasi ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ay weli halkaasi ay ku hayaan. Markan haddii aynu eegno magaalada Jilib, waxaa ka dhacay mid ka mid ah duqeymihii ugu cuslaa. Waxaa fuliyey saaxiibada beesha caalamka oo garabsanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kale halkaasi lagu bartilmaameysaday. Mid ka mid ah khasaarihii ugu cuslaa ayaana la gaarsiiyey. Guryo ayaa la dhigay, goobo istaraatiiji oo hubka ugu keedsanayeen kooxda ayaana sidoo kale la baabi'iyey. Waxaana sidoo kale qaraxyo laga maqlay gudaha magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose.
Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in tani ay markaasi ay tahay ujeedada iyo hadafka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dooneyso in ay gebi ahaanba ay meesha ay ka saarto in kooxdu ay markaasi awood ay kusii lahaato deegaanadaasi, sidoo kalena ay markaasi ay weeraro abaabulan ay soo qaado, maadaama Jamaame markaasi lagu wajahan yahay. Jilib waxay ka mid tahay meelaha markaasi kooxdu ay markaasi gacan ku hayntooda ay dhowr iyo tobankii sane ay ugu dambeeyey ku hayeen. Waxay u tahay caasimad, waa halka markaasi looga shuuriya amaba sidoo kale looga tashado xaaladda siyaasadeed ee dalka, weerarada iyo sidoo kale howlgallada ay kooxdu ay markaasi inta badan ay doonayaan inay fuliyaan. Waa halka go-aanka looga gaaro. Saraakiil iyo dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana halkaasi fariisin ku leh, waxaana ay tani ay markaasi ay muujinaysaa dhaqdhaqaaqa iyo militariga Soomaaliya ay ku doonayaan inay gebi ahaanba meesha ugu saaraan, sidoo kaleetana ay markaasi kooxda culeysyo kala duwan ay ku saaraan. War qoraal oo kasoo baxay taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxaa lagu shaaciyey in dowladdu ay markaasi guulo waaweyn oo isdabajooga ay gaartay, sidoo kalena ay qorsheynayso in ay sii fuliso howlgallo kale oo kuwan ka baaxad weyn, sidoo kalena ay markaasi soo gabagabayso soona afjarto dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Duqeyntu kooxda waa lagu weeqaa inta badan siday markaasi dowladda federaalka Soomaaliya horey u shaacisay. Haatanna waxay markaasi noqon doontaa guul weyn oo usoo hooyatay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale durbaba markaasi la dareemayo dadaalka iyo guusha ay markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gaartay. Waxaana tani ay markaasi ay muujinaysaa guusha isdaba joogga ah iyo sidoo kaleeto in dowlad goboleedka Jubbaland markana la qorsheynayo in dhammaanba dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab laga saaro. Waayahay, haddii aynu intaas kaga gudubno qodobka maamul goboleedka Jubbaland, haddii aynu eegno markana dhinaca iyo gobolka Shabeellada Hoose, duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ka dhan ah maleeshiyada dadka deegaanka dhibaateynaya, kuwaas oo qaarkood maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah. Waxaa durbaba maanta lasoo qabtay laba nin, kuwaas oo la sheegay inay maleeshiyaad ahaayeen, sidoo kalena ay dadka deegaanka ay dhibaateynayeen. Gaari ayayna saacado ka hor waxa ay ka afduubteen deegaanka lagu magacaabo Yaaq Birweyne. Ciidamada ayaana waxay ku guuleysteen inay soo qabtaan, sidoo kalena ay la wareegaan dadkani, iyagoona sidoo kale garbaduub u xiran ayaana muuqaalo laga soo duubay, kaasoo lagu baahiyey baraha bulshada. Tani waxay markaasi ay muujinaysaa guushiis dabajoogga ah oo ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaarayso arrinta maleeshiyaadkan. Dhinaca kalena, mid ka mid a maleeshiyaadkii ay dowladdu ay dhowaan ay ku xukuntay dilka toogashada ah oo lagu magacaabo Duqow maanta ayuu hadlay, waxaana uu sidoo kaleeto uu sheegay inaysan jirin cid wax ka qaadi karta, isagoona sidoo kale tani ku tilmaamay in ay markaasi dad gaar ah uu kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay iyaga markaasi ay hurinayaan colaadani. Waxaa si gaar ah uu eedeymo ugu jeediyey beesha uu kasoo jeedo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo uu sheegay inay soo dhexmareen maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, sidoo kalena aynan marnaba aqbali doonin, ayna isdifaaci doonaan. Waxa uu sheegay in qorigiisa duurka uu kula jiro oona diyaar u yahay in uu dagaalamo iskana celiyo, sida uu markaasi uu sheegay, ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu sheegay in uu abaabulayo weerar qorshaysan oo uu ku qaado dowladda federaalka Soomaaliya, isaga iyo sidoo kale ciidamo kale oo maleeshiyaad ah oo markaasi ku jira dhulka hawdka ah ee duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Lama oga siday markaasi xaaladdu ay noqon doonto, laakiin isdaba joog ayuuna hanjabaad hawada markaasi usoo mariyaa ninkan, isagoona sidoo kale ku dhawaaqay in uu dagaalami doono, sidoo kalena uu markaasi uu ka hor istaagi doono dowladdu ay markaasi deegaano kale ay u gudubto. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana halkan ayaan iskula wadaagi doonaa.